Isgaarsiintooda iyo nadaafadoodaba. Dee golo deegaan baa tihiine, xisbiya ka soo baxa, laakiin ma ihidin siyaasiyiin, ma ihidin ee ummaddaad u shaqaysaan. Laakiin ninkii xil soo doontow, xajiin baad soo doonatay, waana lagu xisaabini, ummadduna way kula xisaabtami, Ilaahayna tiisii way ku sugaysaa. Waxaynu maanta dowladda hoose ee Hargeysa oo hogaaminaya go'uguba ay soo bandhigeen arrin qiimo leh. Waxay nagu filan barnaamijka ay soo bandhigeen madax halka ku qoran waxa weeyaan waxqabadka iyo xisaab xidhka. Qofka bini aadamiga, ama keligii ha ahaado ama hay'ad ha ahaato, ee xil la saaraa, waxyaalihii loo dhiibay markuu muujiyo oo soo bandhigo wixii uu qabtay, oggolaadana xisaabtan wixii soo galay iyo wixii ka baxay, xisaab xidhkeegiina uu soo bandhigo, qofkaasi ama hay'addaasi waxay muujisay kalsooni iyo daahfurnaan bay muujisay. Aad iyo aad baan golaha deegaanka fulintooda iyo dhammaantood xildhibaanadaba ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlay afka dowladda iyo afka madaxweynahaba, badheerka ay badheedheen inay wixii ay qabteenna soo bandhigaan, wixii soo galay iyo si u baxdayna ay sheegaan oo ay soo bandhigeen. Waxaan rajaynaynaa inay halkaa ka sii wadaan, dowladaha hoose ee dalkuna ay ku daydaan. Waxaan leenahay dowladaha hoose dhammaantood waxaa qurux badan oo aanu ku waaninayna inay soo bandhigaan wixii ay qabteen iyo wixii soo galay, siday u baxeen iyo intii soo gashayba. Waxaana rajaynayaa dowladaha hoose inay sanad walba soo bandhigaan wixii ay qabteen, wixii soo galay iyo si ay u baxdayba. Dowladda cusub waxaa nasiib wanaaga inay u magacowday oo ay u samaysay wasaarad howlaha dowladaha hoose qaabilsan, oo maanta wasiirkiina inala fadhiyo, wasiirkii maaliyadda inala fadhiya, oo isaguna aan rajaynayno inuu si toosa ula shaqeeyo dowladaha hoose. Wasiirkii hore maaliyadda Sacadna wuu joogaa, waanu sheegay oo uu muujiyey siduu wax ula qabtay dowladaha hoose, gaar ahaan dowladda Hargeysa. Dowladaha hoose shaqayn maayaan, gaar ahaan dowladda hoose oo ah dowladdii caasimadda, haddii aan dadku la shaqaynin jeebkooga. Xildhibaanada dowladda hoose oo laga bilaaba maaya dhammaantood lacag keeni maayaan oo lacag ay leeyihiin ma wadaan, waxna ku qaban maayaan, laakiin waxaan uga baahanahay keliya iyo wax alla wixii soo gala una wax ku qabtaan. Waxaa hormood u ah cashuurta. Waxaan rajaynayaa, ku boorinayaa ummadda Somaliland, gaar ahaan dadweynaha magaalada Hargeysa, in la bixiyo cashuurta oo qof walba iska bixiyo. Markaad eegto magaalada Hargeysa oo caasimadda Somaliland, sida inoo sheegeen warbixinta inoogu sheegeen dowladda hoose Hargeysa, dee 15 milyan baa sanadkii soo gelaya oo doolar. 15 milyanna waxay qabtaan dowlad ahaan marka la yidhaaho, caasimad ahaan marka la yidhaaho, waa yar tahay. Waxaan xasuusinaya ummadda Somaliland, caasimadda Hargeysa quruxdeedu waxay ka turjumaysaa dalka Somaliland. Qof kasta oo yimaada oo ajnabiya ama Somalilandari ama cid kastoo kaleba, magaalada Hargeysa markay soo gasho waxay muujinaysaa dalka Somaliland siduu u egyahay. Caasimadaha adduunkuna waxay ka turjumaan dalkaasi siduu u socdo. Waxaana kow ka ah isgaarsiinta iyo nadaafadda magaalada. Waa labada qofku in isha ku dhufto marka ugu horeysa. Aad iyo aad bay u fiican tahay, way qurux badan tahay, dadaal badan baad gasheen, wax badanna way dhiman yihiin. Nadaafadda waa lagu dadaalaa. Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland in badan baan maray, caasimadda Hargeysa way ku ammaanan tahay, golaha deegaankuna wuu ku ammaanan yahay. Qof walba iyo guri kasta wuxuu qabtay waa la sheegaa. Aan runta isu sheegno, Magaalooyin badan oo waddanka ka mid ah waxaa jira markaad gasho aad naxaso isgaarsiintooda iyo nadaafadoodaba. Dee golo deegaan baa tihiine, waa la idinla xisaabtami. Oo wallaahi baan leeyahay, waanu idinla xisaabtami. Haddaydaan ummadda waxoog wax ku qabanin, waa la idinla xisaabtami. Xisaabta baana iman doontaa. Ciddii wax qabatayna waana ku boorinaynaa, waana ku ammaananaa. Cidda ay wax ka dhiman yihiinna ha kordhisaan leenahay qaladaadka. Waxaana kula dardaarmayaa oo ugu horrey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, wadajir baad ku qaban kartaa, tafaraaq waxba ku qaban maysaan. Xisbiya ka soo baxa, laakiin may hidin siyaasiyiin, may hidin ee ummadda aad u shaqaysaan. Taa ogaada. Calaamada aad kusoo baxdeen xisbiga waxba yeena macna idiin samaynin. Wadajir wax ku qabta dhammaantood deegaanada. Hadal yar baan ku darayaa, laba eray oo midna Sheekh Anas yidhi, midna wasiirka maaliyaddu yidhi. Qofka meel loo diraa ee xil la saaraa haddaanu cabsoonin, cabsida ugu weynina waa ta Ilaahay. Xilkaa laynoo dhiibay inaan Ilaahay ka cabsoonno. Jananku u yarnaxay markii la yidhi intaas way wada dhimatay, laakiin maalinta adu baad dhimanaya. Ka biqi mayna dhimashada oo intaynaas waa la wada tegi, nin walba maalintiisu buu tegi. Laakiin ninkii xil soo doontow, xajiin baad soo doonatay, waana lagu xisaabini, ummadduna way kula xisaabtami, Ilaahayna tiisii way ku sugaysaa. Aan Alla ka baqanno, xilkaan haynana aan sida inoogu dhiibay aan ku talagallo. Waa waqti dambe. Dowladda hoose Hargeysa oo maanta halkaan nagu marti qaaday hoolka qiimaha leh oo booliiskuna waa ku mahadsan yihiin. Waa waxqabad la arki karo, waa meel ummadda Soomaaliya iyo caasimadeedaba u siinaysaa fursad in shirarka lagu qabto, wax walba lagu muujiyo. Aad bay ugu mahadsan yihiin booliisku iyo janankuba. Waxaan kaga tegayaa ummadda Somaliland meel kastay joogaanba, waxaan ku boorinayaa midnimo, midnimo iyo nabadgelyadoon ilaashano. Midnimo iyo nabadgelyadaa wax walba ugu horeysa. Aan nabadgelyadeena ilaashano, midnimadeenna aan ilaashano, markaasaynu noqon karnaa ummad wax qabsan kartaa. Maayarkeega guddida fulintaba, dhammaantiin marsafarkan waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin.